Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay, marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Kitaabka aynu caawa insha allahu tacaala hallan ka bilaabayno waxaa la yidhahdaa Safiinatu Salaa. Safiine marka la yidhaahdo laba qaybood bay dadku ay u yaqaanaan uu ka kooban yahay. Midi waa Safiinatu Najaayo, waa kii aynu soo dhignay, kana Safiinatu Salaa baa la yidhaahdaa. Waa laba kitaab ama laba mukhtasar oo kala baxsan, laakiin magacaa safiine ayuunbaa kulmiya, waana had iyo goraale waa la ysla daabacaa oo marka ay matniga yihiin way isla daabacan yihiin, laakiin laba kitaab oo kala baxsan oo laba mu'allif ay kala leeyihiin weeyi. Kitaabkan Safiinatu Salaa waxaa alifay oo qoray asheekh alcallaama asayid Cabdilaahi binu Cumar binu Yaxya Alxadrami, sheekh la yidhaahdo. Waxba tarjama kama hayno sheekhaas ee badan, laakiin magaciisaas ayuun baynu haynaa iyo inuu culimmadii xadaarimada ka mid ahaa. Waxa uu leeyahay inta aan anugu ogahay ee xilliyadii aan akhrisan jirnayna aan hayn jirnay uun sharaxa Sulamulmunaajaat la yidhaahdo, oo isagana uu leeyahay sheekh la yidhaahdo Maxamed Nawawi binu Cumar Albintaniy. Sharaxaasunbaa wuxuu leeyahay inaan aragno iminkana nuskhaddaa yaree sida kuusan loo daabacaya, xilliyadii horena si dheer ayaa loo daabici jiray. Safiinatu Najaa iyo qaybuhu ka hadlayay waynu soo aragnay, oo isagu ilaa sakada ayuu ka ekeeyey iyo shaarixii waxoogayga ilaa soomka ku daray ayaynu soo aragnay. Kitaabkani isagu salaadda ayuunbuu ka hadlayaa, isagoo weliba shuruudda salaadda iyo arkaanta salaadda iyo mubtilaatu salaa, shuruudda ay salaaddu leedahay, arkaanta iyo tiirarkay salaaddu leedahay, waxyaalaha buriyo salaadda iyo kayfiyada iyo qaabka salaadda oo uu niyada ka bilaabi doono ilaa salaama naqsiga, oo ayadana markaa macal adkaarteedii iyadoo wadata uu inoo soo dhigi doono. Weliba dahaaradiina wuu dhex gelin doonaayoo shuruudda ayuu dhex gelin doonaa, dahaaradiina si farsamo aad u heer sarraysa ayuu markaa u dhex gelin doonaa. Markaa waxaanuu inoogu bilaabayaa ayuu inoogu horraysiinayaa waxoogay markaasuu kaga hadlayo kelimatu tawxiidka ayuu insha allahu tacaala waxoogay inoogu horraysiin doonaa. Waana muhiimo sida aan tilmaami doonno dee kelimatu tawxiid waa halkii islaamnimada laga soo gelayey. Sidaa daraaddeed in macnaheeda iyo waxa ay tilmaamayso la ogaado aqoon loo yeeshaa arrin laga maarmaana weeye. Innaguna insha allahu tacaala bal shuruudda ay leedahay laa ilaaha illa allah ama kelimatu tawxiid oo toddoba ayaynu insha allahu tacaala waxoogay ka tilmaami doonnaa. Qaala almu'allifu raximah allahu tacaala wuxu uhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illah, alla magaciisa ayaa nabtadiu kitaabii ku bilaabaya ama aan ku allifayaa. Allihii arraxmaani Naxariista waa ballaadhan naxariisanayey. Alraxiimi, allihii naxariista khaaskaa naxariisanayey. Ama Alraxmaani, Ilaahay naxariista waasaca ah ee faraha badan naxariisanayey. Alraxiimi, allihii naxariistiisa gaadhsiinayey khalqiga, naxariista waasilada ahee gaadhaysa naxariisanayey. Allaha ayaan magaciisa ku bilaabayaa. Alxamdu, mahad, lilaahi, alle ayay u sugnaatay, allihii rabbialcaalamiina, caalamiinta iyo wixii alle ka soo hadhay oo dhan isagu ahaa ka abuuray ee leh ee maamulaya ee hagaajinaya. Wasalaatu, ammaan iyo wasalaamu, nabadgelyo, calaa sayidinaa, sayidkeenni iyo mudankeennii ha ahaato, Muxammadin, Muxammed ahaa, wa calaa aalihi, aalkiisiiyo xigtadiisiina ha ahaato, wa asxaabihi, asxaabtiisiina ha ahaato, ajmaciina, dhammaantoodba. Waxaa sheekhu inoogu bilaabay raximahullahu tacaala Ilaahay magaciisa, waayo Ilaahay kitaabkiisa ayuu ku dayanayaa oo magaciisa ku bilaabay. Wuxuu inoogu xigsiiyey mahaddiisa, dee kitaabka Qur'aanka ayaa isaguna sidaa ugu bilaaban. Waanan soo tilmaannay wixii adilo iyo axkaam la xidhiidhaysay, qaybteenna hore ayaynu ku soo tilmaannay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Rabbi waxaa looga jeedaa kii abuuraha ahaa ee maaligga ahaa ee mudabbirka ahaa ee musaxa hagaajinayey. Caalamiinta oo looga jeedaa wixii Ilaahay ka soo hadhay oo dhan. Wasalaatu, ammaan, hanaa'ullaahi cala alcabdi fi lmala'i laclaa, si Abucaaliya tafsiirka salafkii ka sugnaaday. Waa ammaan Ilaahay oo addoonkiisa ku ammaana malowla aclaa, ammaan Ilaahay oo ammaano iyo wasalaamu, nabadgelyo, calaa sayidinaa, mudankeenni Muxammadin ahaa korkiisa ha ahaato, wa calaa aalihi, aalkiisa iyo xigtadiisiina ha ahaato, oo looga jeeda markaa kuwii mu'miniinta ahay reer Banu Hashim iyo reer Banu Mutalib ama atbaacdiisa iyo kuwii raacay. Wa asxaabihi, asxaabtiisiina ha ahaato salaadda iyo salaamtaasi. Saxaabina waa ka nebiga sala allahu calay slam la kulmay isagoo rumaysan kuna dhintay rumayntaa ayaa la yidhaahdaa. Ajmaciina, dhammaantoodba salaadda iyo salaamtaasi ha ahaato. Wuxuu sheekhu yidhi raximah ullahu tacaala: awalu maa, shayka ugu horreeya oo yejibu ku waajibaya calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima, waa ictiqaadu macna shahaadatayn, waa inuu caqiideeyo, rumeeyo macnaha labada shahaado leeyihiin. Wa tasmiimu qalbihi, waa inuu qalbigiisa ka jaro calayhi macnahaas ay tilmaamaysana. Wa tasmiimu min qalbihi, waa inuu qalbigiisana ka jasmiyo ayuu ka goostaa macnaha ay tilmaamayso shahaadataynku. Sheekhu raximah ullahu tacaala wuxu uhi: awalu maa yajibu calaa kulli muslim, waxa u horreeya ee ku waajibaya qof kastoo muslima waa ictiqaadu macna shahaadatayn. Waxa ugu horreeya ee qofka waajibka ku ahay waxa weeye kelimatu tawxiid ama waa Ilaahay keliyeelkiisa. Ashaacirada iyobaa macrifo iyo iyagu tilmaama ama alqasdu ila annadar iyo annadar iyobay yidhahdaan baa ku waajibaya, laakiin sida nusuustu ay tilmaamayso ee salafuna saalix ay caddeeyeen waxa weeye waa tanuu sheekhu inoo sheegay oo waa shahaadateynka macnahooda inuu qofku caqiideeyo oo siday yihiin uu qaato. Waayo nebigu sala allahu calayh wasalam markuu dirayey Mucaad, markuu dirayey Yaman, waxaad ugu horrayseed ugu yeedhaa waa kiinaha ha noqoto dee tawxiidka, inaad ilaa an yuwaxid Allah baa riwaayadka qaar ku saaray, ama inay qiraan alle xaq lagu caabudaa inuu jira alla mooyaane, aniguna rasuulkiisii aan ahay.
Taas weeye ta ugu horraysa ee qofka waajibka u ah ee laga rabaa, ictiqaadu macna shahaadatayn inuu caqiideeye weeye. Wa tasmiimu qalbihi calayhi, qalbigiisana waa inuu ka goostaa ou ka jasmiyaay oo aan shaki aanu jirin. Shaarixu wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala: waqad nasa alculamaa'u ala'imma, culimmada a'immadahi waxay caddeeyeen calaa wujuubi fahmi macnaahumaa, inay waajib tahay macnaha ay labada shahaado leeyihiin in la fahmaa, inay waajib tahay bay culimmadu caddeeyeen. Wa ilaa lam yantafic bihimaa saaxibuhumaa fi linqaadi min alkhuluudi fi nnaar. Haddii kaloonu qofku aanu garanaynin macnaha labada shahaado leeyihiin, haba ku wardiya maalin oo dhane oo ha ku dhawaaqaye, ma anfacayaan qofka oo naar inuu ku waaro kama badbaadinayaan. Idan markaa in macnaha ay labada shahaado leeyihiin la gartaa arrin laga maarmaana weeye. In badan ayaanan tilmaamay oo dadkeennu aqoon uma lahaa, in badanoo ka mid ahi. Beri baan 81-kii bay hedayaan odayaal, dhowr jeer baan sheegay arrintaa, ayaan odayaal meel isugu yimi baan weyddiiyo, rag waaweyn oo 70 jir ay ku jiraan, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah markaa leedin maxaa uga jeedaan? Way wada aamuseen. Nin ka mida baa wuxuu uhi, Allah u naxariistee, anugu waxaan u haystaa buuhi Ilaahay inaan baryayo, inaan Ilaahay baryayo ayaanu haystaa buuhi. Inta kalena way ka aamustay. Yacni qofkii hadduu haysa inay baryaba tahay, dee islaamnimadiisii baaba halisba ku jirta. Marka macnaha ay leedahay iyo waxay tusinaysa iyo shuruuddeeda in la ogaadaa arrin laga maarmaana weeye. Haddaba walaalayaal, sidaa sheekhuba inoogu bilaabay ee safiinaha qaybtiisii horena inoogu jirtay, dee kelimaddan kelimatu tawxiid waa kelmadda ugu khayr badan, waa kelmadda ugu weyn ee ugu anfaca badan. Alcurwatu luthqaada qur'aanku uu tilmaamaya mareegta iyo xadhiggaan go'ayni waa ayada. Kelimatu taqwa oo qur'aanku ayadana tilmaamay waa ayada. Waa ta ugu weyn ee ugu horraysa arkaanta diinta, waa ta diinta lagu soo gelayo, waa ta janno lagu mudanayo, waa ta naar lagaga badbaadayo, waa ta Ilaahay ayada darteed khalqiga u abuuray, waa ta kutubta loo soo dejiyey, waa ta rususha loo soo diray. Mar hadday waxaasoo dhan tahay, waxay sidaa kuu noqonaysaa ayay kuu anfacaysaa adduun iyo aakhiraba marka aad macnaheeda iyo shuruudda ay leedahay aada ogaato. Shuruudda ay tilmaameen culimmadu ay ka soo saareen markay nusuusta qur'aanka iyo sunnaha eegeen waxay ku tilmaameen toddoba. Toddobadaa waxaa laba bayd ku kulmiyey Xaafid Alxakami ayaa ku kulmiyey: alcilmu waalyaqiinu waalqabuulu waalinqiyaadu fadri maa aquulu waasidqu waalikhlaasu waalmaxabba wafaqaka allaahu limaa axabbahu. Sidaas ayuu yidhi. Alcilmu waa inuu qofku dee cilmi iyo aqoon u leeyahay macnaheedii. Waalyaqiinu waa inuu yaqiinsadaa. Waalqabuulu waa inuu aqbaluu oggolaadaa. Waalinqiyaadu waa inuu hoggaansamaa. Waasidqu waa inuu markaa run ay ka tahay. Waalikhlaasu waa inuu markaa ikhlaas ula ugu dhawaaqayo, Ilaahay markaa u khaalis yeelayo. Waalmaxabba iyo waa inuu jeclaadaa ayada iyo helkeedaba. Haddii aynu faahfaahinno shardiga koowaad, waxaa la yidhi waa alcilmu bimacnaaha almuraadi minha nafyan wa ihbaatan almunaafi liljahli biha. Waa inuu qofku aqoon u yeeshaa macnaheeda looga jeedo nafyi iyo ihbaat ahaanba, ilaa nafyi iyo ihbaat bay ka koobantay. Laa ilaaha ila allaahu, laa ilaaha waa nafyi, alla xaq lagu caabudaa ma jiro. Waxaa laga nafyinayaa cibaado dhammaanteed camaa siwa allah, iyo cibaadadaasoo loo sugayo alle oo la leeya ila allahu, alle mooyaane. Cibaado xaqa waxa mutay un alle. Ilaahay baa qur'aan ku tilmaamay: faclam annahu laa ilaaha ila allah Waxaad cilmi u yeelataa oo aad ogaataa alla xaq lagu caabudaa alla mooye inaanu jirin. Waxaa kaloo Ilaahay fii suurati Zukruf ku yidhi: walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi shafaacata ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Ma hananayaan kuwa ay caabudayaan alla sokadii shafaaco, ma hananayaan ilaa man shahida bilxaqi, qofka xaqa ka marakacay. Xaqa uu ka marakacay waa laa ilaaha ila Allah, ka isagu ka marakacay ee laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqay mooyaane. Wahum yaclamuuna, waxa la iyagoo qalbiyadana ka garanaya macnaha waxaanay carrabada kaga hadleen. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiidkii saxiixa Cuthmaan ibnu Cafaan laga warinayey: man maata wa huwa yaclamu annahu laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Qofka dhinta isaga oo og, aqoon u leh alla xaq lagu caabudaa inaanu jirin alla mooyaane, jannada ayuu gelayaa. Isagoo aqoon iyo cilmi u leh baa la yidhi. Markaa isagoo ku dhawaaqaya uun maaha, waa isagoo cilmi iyo aqoon u leh. Markaa waa inuu macnaha ay leedahay tilmaamaysee nafyiga iyo isbaatkaba waa inuu qofku aqoon u leeyahay. Shardiga koowaad. Shardiga labaadna waa alyaqiinu, waa inuu yaqiininayo, hubaalinayo, hubaal u haysto waxa ay kelmaddani tusinaysaa. Yaqiin jaasimah oo go'an waa inuu haystaa, le'annahu iimaanka waxa anfaca un cilmulyaqiin, cilmu danni iyo male ma anfaco. Ilaahay muxuu qur'aankiisa ku tilmaamay? Inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi warasuulihi uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah ulaa'ika hum asaadiquun. Alla wuxuu uhi mu'miniintu waxa weeye kuwa alle rumeeyey, rasuulkiisana rumeeyey, kadib aan shakiin, jihaaday ee maalkooda iyo nafahooda fii sabiilillaahi ugu jihaaday. Ulaa'ika hum asaadiquun, kuwaasi kuwa runta ka sheegay weeye baa Ilaahay yidhi iimaankooda. Markaa Ilaahay wuxuu shardi uga dhigay runka sheegga iimaanka iyo rasuulkiisa inaanay shakiin. Amaa ka shakisani isagu munaafiqiinta ayuu ka mid yahay. Nabigeenna Moxamedina sala allahu calayhi wasallam wuxu uhi xadiidka saxiixa: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulullah. Intaa kelimatu tawxiidka maca shahaadataynka, laa yalqa allaaha bihimaa cabdun hayru shaakin fiihima ilaa dakhala aljanna. Lama kulmo isaga oo labadaa shahaadatayn wata addoon aan ka shakisanayn Ilaahay kulama kulmo ilaa jannada ayuu gelayaa. Ama riwaayo kale waxay ahayd Ilaahay addoon kulama kulmo isagoon ka shakisanayn oo dabeetana janno laga xijaabaa ma jiro. Hadduu kula kulmo addoon aan shakisanayn shahaadataynka, janno laga xijaabi maayo. Xadiidkii kale isagana saxiixa ee dheeraa waa kii kabihiisa markuu diray nebigu sala allahu calayhi wasalam lahaa: man laqayta, ciddaad la kulantay, waraa hadal xaydi gidaarka dabadiisa, yashhadu an laa ilaaha ila allah mustayqinan biha qalbu, oo qalbigiisu uu yaqiinsan yahay, fabashiru biljanna, janno ugu bushaaree. Idan wuxuu shardi uga dhigay kan ku dhawaaqayaa inuu jannada gelayo inuu qalbigiisu yaqiinsan yahay oo aanu ka shakisanayn. Markaa shardiga labaadna waxa weeye waa yaqiin. Shardiga saddexaad waxa weeye alqabuul, inuu aqbaluu oggolaado kelmaddani waxa ay keensanayso, waa inuu qalbigiisa iyo carabkiisaba ka oggolaadaa. Ilaahay qur'aanka wuxuu inoogaga warramay ummado inaga horreeyey oo ciddii aqbashay kelimatu tawxiidna ay badbaadeen, ciddii diidday ee celisayna Ilaahay uu ciqaabay uu ka argoosay. Fii suurati Saafaat muxuu Ilahay yidhi: uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wamaa kaanuu yacbuduuna min duuni illah fahduuhum ilaa siraati aljaxiim waqifuuhum innahum mas'uuluun. Soo ururiya kuwii dulmiga sameeyey iyo kuwii markaa qariinadooda ahaa iyo shayaadiinta ahaa iyo wixii ay caabudayeen Ilaahay sokadii, ku rida jidka jaxiima, soo joojiya, waa la weyddiinayaa.
Canaan iyo catow iyo wixii dhexdooda maray dabadeed aakhirka Ilaahay wuxuu yidhi: innahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila allahu yastakbiruun wayaquuluuna ainaa lataariku aalihati lishaacirin majnuun. Ilaahay wuxuu yidhi waxay ahaayeen kuwaasi marka la yidhaahdo laa ilaaha ila allah way iskibrin jireen, waa iska weynaysiin jireen, waxaanay odhan jireen ilaahyadayadii ma waxaan uga tegaynaa shaacir iyo gabayaa waalan. Ilaahay wuxuu ka yeelay markaa cillada lagu cadaabay iyo sababteeda iska weynaynta laa ilaaha ila allahu ay iska weyneeyeen iyo beeninta ay beeniyeen ciddii la timi, inay nafyi waayeen wixii ay nafiday, inay sugi waayeen waxay sugtay laa ilaaha ila allah. Bal waxay yidhahdeen ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina haada la shayun cujaab. Ilaahyadii ma mid qura ayuu ka dhigay? Intaasoo ilaah baan leenahay, mid qura isugu soo urri, wax lala yaabo weeyaan bay dhaheen. Wantalaqa almala'u minhum an mishuu wasbiruu calaa aalihatikum. Yacnii nimankii madaxyaweynta ama indhabuuciskahana waxay yidhahdeen socda oo sabro, ilaahyadiina ku sabro, waxaani wax laydinla doonay weeyaan. Ilaahayna wuxu uhi bal jaa'a bisidqi wa sadaqa almursaliin. Kuwii aqbalay Ilaahay muxuu yidhi? Ilaa cibaadallaahi almukhlasiin, addoommadaa Ilaahay ee la doortay mooyaane, ulaa'ika lahum risqun macluum fawaakih wahum mukramuun fii jannaati naciim. Waxaa kaloo nebigeennu sala allahu calayhi wasalam ayadana uu yidhi xadiidkii saxiixa ahaa, waxa Ilaahay igu soo saaray waxa markaa masalkiisu uu yahay ee hanuuna iyo cilmi ah roob fara badan oo kaloo dhul ku da'ay, oo dhulkii markaa laba qaybood u qaybsamay, mid wanaagsan oo biyihii aqbashay oo daaq iyo doog fara badani ka soo baxay, iyo qayb markaa iyana dhul kala heshay, dhulkaasoo dirri iyo carraseen oon biyana qabanaynin waxna soo bixinaynin. Kaa hore wuxuu ku tilmaamay dhulkaa hore inuu la mid yahay qofka Ilaahay diintiisa fahmay ee wanfacay waxa Ilaahay uu ku soo diray ee bartay ee dadkana sii baray. Kan kalena wuxuu ku tilmaamay ka aan madaxba kor ugu qaadinayn hanuunkii Ilaahay lagu soo dirayna aan aqbalin. Waxaa kaloo walaalayaal aan tilmaamaynaa in kelmaddani aanay kelmad dhawaq keliyahun aanay ahayne qabuul iyo oggolaansho looga baahan yahay waxa ay markaa keensanayso. Xadiidka saxiixa ah ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Abu Taalib markii ay geeridu ku timi waa kii nebigu sala allahu alay slm u yimi isagoo soo booqanaya. Waxaa fadhiyey hareerihiisa Cabdilaahi ibnu Abi Umaya iyo Abujahal baa dhinac fadhiyey. Markaa nebigu sala allahu calayh wasalam isagoo jecel adeerkii hanuunkiisa ayaa wuxu uhi yaa cam, qul laa ilaaha ila allah. Adeer waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allah kelimatan uxaaju bihaa cinda allah, kelmadaan Ilaahay agtiisa kuugu doodo dhehoo nafdu ha kaaga baxdee laa ilaaha ila allah dheh. Dabeeta labadii diisii saaxiib ee ag fadhiya saaxiibbada xun ahaa ayaa waxay dhahdeen ma waxaad nacaysaa milladii Cabdimutalib baad adigoo maanta xaaladdaa ku sugan ayaad nacaysaayoo shahaadan doontaa. Nebiguna hadalkiibuu ku celiyey, ayana hadalkaasunbay ku celiyaan ilaayoo ay nafdi kaga baxday isaga oo diintii Cabdimutalib ku sugan. Haddaba waxay isweyddiin leh, haddii laa ilaaha ila allah un layska odhanayo muxuu u diidan yahay ama Abu Taalib ay ugu diidan yihiin qoladani inuu laa ilaaha illa allah yidhaahdo? Macnaha laa ilaaha illa allah wax layska yidhaahda keliya maahee macno weyn ayay xambaarsan tahay. Yacni wax alliyaaliya wixii ay hayseen ee ay caabudayeen ee ay ku sugnaayeen oo dhan ayaa laga dhaqaaqayaa, laga bari noqonayaa. Waxaana markaa cibaado dhammaanteed loo sugaya Allah kelidii. Taas ayuu garanayay Abu Taalib, taas iyo Abujahl iyo Cabdillahi bnu Abi Umaya ay garanayeen, saa daraaddeed bay ugu diidanayeen. Laakiin kelmadun layska odhanayo dee wuu iska odhan lahaayo deetana nebiga wuu iskaga dhaqaajin lahaa. Laakiin kelmadun layska yidhaahdeen la iskaga dhaqaajiyo qof aanay hayne, macnaha weyn inay xambaarsan tahay ayayna tusinaysaa. Shardiga afraad waa alinqiyaadu limaa dallat calayhi almunaafi litarki dalik, waa inuu u hoggaansamo waxaa markaas ay tilmaantay, waa inuu hoggaansamaa.
Ilaahay baa idhi: waman yuslim wajhahu ila Allahi wahuwa muxsinun faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa. Qofka hoggaamiye wejigiisa alle u hoggaamiya, walxaal huwa muxsinun, weliba isagoo muwaxidoo allana keli yeelay, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa, wuxuu qubsaday xadhiggii iyo mareegtii aan go'aynin, waa laa ilaaha ila Allah. Wa ila Allaahi caaqibatu alumuur, Ilaahay xaggiisa ayaana arrimaha cidhibtooda ay u sugnaatay. Kii laakiin aan hoggaaminin een muxsin noqonin, dee curwatulwuthqaa ma qabsanayo isagu, mana qabsanin. Waman kafara falaa yaxsunka kufru ilaynaa marjicuhum fanunabbi'uhum bimaa camiluu. Ka gaaloobay ee taa kelimatu tawxiid ama laa ilaha illa curwatulwuthqaa diiday, yay ku murugelinin gaalnimadiisu, xagga iyaga ayay u soo noqonayaan, annagaana waxay sameeyeen uga warrami doono. Nabigeenna Moxamedina sala allahu calayhi wasalam muxuu yidhi? Laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabican limaa ji'tu bihi. Midkiin ma rumaynayo ilaayoo uu noqdo hawadiisa iyo waxa uu rabiyo wuxuu doonaya mid daba gashan wixii aan la imi, ilaa ay noqoto iimaan ma yeelan. Markaa qodobka afraad ama shardiga afraadna waa alinqiyaadu limaa dallat calayhi, waa inuu qofku hoggaansamaa. Shardiga shanaad waa asidqu fiiha almunaafi lilkadib, waa in uu run markaas u leeyahay, runtaasoo anfinaysa been. Waa inuu iyadoo qalbigiisa uu ka run sheegayo oo wuxuu carabka kaga dhawaaqaya qalbigana ka rumaysan yuu ka run sheegayo, waa inuu ugu dhawaaqaa. Ilaahay baa yidhi qur-aankiisa: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamanna allahu aladiina sadaquu walayaclamanna alkaadibiin. Dadku ma waxay u maleeyeen baa Ilaahay yidhi in lagaga tegay oo lagu daynay inay yidhahdaan aamanaa iyagoon la fidnaynin oon la jirrabin? Waa fidnaynay oo waa jirrabnay kuwii ayaa ka horreeyey. Ilaahayna wuxuu ogaan doonaa u muujin doonaa kuwa ka run sheegay iimaankooda iyo tawxiidka iyo kuwa beenta sheegay, Ilahay waa kala muujin doonaa. Munaafiqiinta maxaa Ilaahay yidhi? Wa min annaasi man yaquulu aamanna billaahi wa bilyowmi alaakhir. Waxaa ka mid a dadka mid odhanaya Ilaahay iyo maalinta yowm alaakhir baan rumayn, wahum bimu'miniin. Haddana mu'miniin ay carabkanay kaga dhawaaqayaan, qalbigii lama jiro. Yukhaadicuuna Allaha waaladiina aamanuu, Ilaahay ayay khiyaamaynayaan iyo dadka mu'miniinta, wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Mana khiyaamaynayaan wax kale, mana dareensana. Fii quluubihim maradun, xanuun baa qalbiga kaga jira, fazaadahum allahu maradan walahum cadaabun aliimun bima yakdibuun, bima kaanuu yakdibuun. Maxaa nabigeennu sala allahu alay slam iyadana yidhi xadiidka saxiixayn Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Mucaadi ibnu Jabal: maa min axadin yashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Ma jiro qof qiraya alla xaq lagu caabuda alla mooye inaanu jirin, Nebi Moxamed addoonkiisa iyo rasuulkiisii inuu yahay, sidqan min qalbihi, sidqan min qalbihi, iyadoo run ay ka tahay qalbigiisa uu ka rumaynayo, ilaa xaramahu allahu cala annaar, ilaa Ilaahay wuxuu ka xaaraantinimaynayaa naarta. Markaa qofkii haddaanu macnaheediiba garanaynin, sidee bay run uga noqon kartaa qalbigiisa? Waxaanu garanaynuu iskaga dhawaaqaya ayuunbay noqonaysaa. Markaa qodobka ama rugniga shanaadna waa asidqu. Shardiga lixaad waa alikhlaasu, waa inuu Ilaahay u khaalis yeelo oo uu camalka ka safeeyo wax alliyaaliyo wixii badhax shirki iyo Ilaahay cid kale ku lamaanaynteeda waa inuu ka safeeyo. Alaa lilaahi diinu alkhaalis. Adoo laa ilaaha illa allah ku dhawaaqaya haddaad haddana shirki ku waddo, dee maad laa ilaha illa allah xaqeedii kama shardigeedii maad oofinin. Ilaahay diin khaalisa ayay u sugnaatay. Qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diini, waxaa tihi Ilaahay ayaan caabudaya aniga u khaalis yeelaya diintayda. Xadiidkii Bukhaari muxuu ahaa ee Abu Hurayra: ascadu nnaasi bishafaacatii man qaala laa ilaaha ila allah khaalisa min qalbihi aw nafsihi. Waxa yacnii ugu sacaadiya liibaan badan shafaacadayda ama cidda ku liibaani ee ku guulaysan shafaacadayda waxa weeye man qaala laa ilaaha ila allah, qofka yidhahdaa khaalisan min qalbihi aw nafsihi, iyadoo weliba khaalis ka tahay oo wuxuu ku lamaanaynayo wuxuu ku labaynaya aanay jirin, qalbigiisa ay khaalis ka tahay, khaalis ku tahay ama naftiisa. Shardiga toddobaad ee ugu dambeeya Waxa weeye almaxabbatu lihadihi alkelima walima iqtadathu wadallat calayhi waliahlihi alcaamiliina biha. Waa inuu jeclaado kelmaddan waxay keentay ay tusisay, ehelkeeda ku dhaqmayey, shuruuddeeda islaasimiyey, wax alliyaalyo wixii ka hor imanayana inuu naco. Taas weeye. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan yuxibbuunahum ka xubbi illaahi waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi dadka kuwa yeelanaya Ilaahay sokadii kuwa ay alle garab dhigayaan oo ay u jeclaysan Ilaahay jacaylkiisa, si ay Ilaahay u jecel yihiin oo kale ayay u jeclaysan. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah, kuwa Ilaahay rumeeyey ayaa kalgacaylka Allah ay u qabaan uu badan yahay, uu daran yahay baa Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu inooga warramay in kuwa Ilaahay markaas ugu jacaylka badan inay dadka mu'miniinta yihiin, li'annahu Ilaahay maxabbadiisa cid kale lama ay wadaajinin. Nebigeenna Moxamedina sala allahu calayh wasallam wuxu uhi: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Ma rumaynin midkiin ilaa aan noqdo anugu miduu ka jecel yahay ilmihiisa iyo waalidkii iyo dadka oo dhan, ilaa uu iga jeclaado iimaan dhaba lamuu imanin. Markaa toddobadaas shardi ayay leedahay oo laga maarmaanaysa in la ogaado: alcilmu waalyaqiinu waalqabuulu walinqiyaadu fadli maa aquulu wasidqu waalikhlaasu waalmaxabba, wafaqaka allaahu limaa axabbahu. Dariskeenna qaybtiisa hore intaa inoogu joogto, wabillahi towfiiq.